Somaliland waxa weeyaan xuduudaheeda iyo waxa weeyaan Somaliland intay ka taliso wax Soomaaliya saameyn ay ku yeelan karto haba yaraatee ma jirto. Taasna waxa weeyaan waxyaabaha ay Soomaaliya u ballan qaadayso runtii ururkan.
Isla markaana maadaama oo waxyaabaha lagu heshiiyo ee ururkaasi mabaadidiisa ka mid ahay aanay Somaliland ka dhaqi karin bay leeyahay, caqabad bay noqon kartaa.
Aanay ka dhaqan gelin, caqabad bay ku noqon kartaa.
Okay, marka maxay leeyihin waa xal bay noqon kartaa arrintaasi oo waa hala sameeyo?
Somaliland iminka ilaa intii muxuu ahayday 91 ka dambeeyey waxay ahayd dal sidiisa u taagan oo runtii isagoo ismaamula, Soomaaliyana wax saameyn aanay ku lahayn.
Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysaa bisha soo socota inay si rasmi ah ugu biirto ururka bulshada Bariga Afrika, ururkaas oo ah urur ay ku bahaysan yihiin ama ay ku jiraan ilaa 7 waddan, islamarkaana la filayo Soomaaliya inay ku noqoto waddanka sideedaad. Ayaa ah urur inta badan dhinaca dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada Bariga Afrika ka shaqeeya. Haddaba ururkan waxyaabaha ay Soomaaliya ka faa'idi karto ama ay khasaare kala kulmi karto ayaynu falanqayntan ku eegi doonaa, iyo weliba qodob kale oo ah caqabad dhinaca diblomaasiyadda ah oo Somaliland ku saabsan oo la leeyahay Soomaaliya way wajihi kartaa marka laga hadlayo ku biiristeeda rasmiga ah ee ururkan. Haddaba qodobadaasi ayaynu falanqayntan ku eegi doonaa. Waxaa marti igu ah aqoon-yahan Muuse Cabdi oo alaba ka falanqooda arrimaha dhaqaalaha. Ugu horreyn, ururkan ay Soomaaliya ku biiraysaa muxuu yahay? Ujeedada loo sameeyey? Soomaaliya maxay ka faa'idaysaa? Maxaa khasaare ku jira haddii ay ururkan ku biirto? Ayaan su-aasha u horreysay aan weydiin doono Muuse ay noqon doontaa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Salaamaan sax sax, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Runtii waxa weeyaan ururkan ee la yidhaahdo bulshada Africa ee bulshada Bariga Africa ee loo soo gaabiyey EAC, waxa weeyaan waa urur runtii waqti hore la aasaasay. Inkastoo waqtiyadeeda ka mid ah uu u shaqayn kari waayey caqabado soo wajahay darteed. Oo ururkan wuxuu soo bilaabmay 1967kii ayuu soo bilaabmay. Waxaana markaa uu si uu shaqaynayay waqtigaa 10 sano, waxaanay ku beegnayd waqtiyadii xorriyadda ay inta badan qaateen waqtiyada muxuu ahayday ururada wadamada ururadan ururkan xubnaha ka ah. Oo muxuu ahayday wuxuu ku bilaabmay markii ugu horreysay saddex wadan buu ku bilaabmay, waa Tanzania, Uganda iyo Kenya. Saddexdaa wadan buu ku bilaabmay. Kadib ururka dubba haddana kadib boorka looga jafay muxuu ahayday markii uu muddo 10 sano ah ku fashilmay darteed 1999ka aakhirkiisa ilaa 2000 bilowgeedii ayaa dub loo asaasay. Waxaana dub u asaasay un intii wadani markii horeba aasaaskiisa lahaa oo ah Uganda, Kenya iyo Tanzania. Kadib 2007dii ayay kusoo biireen laba wadan oo kale iyagu aan bad lahayn, oo wadamada maaragtay dhulka kaliya ka kooban aan badda lahayn, oo ah Burundi iyo muxuu ahayde iyo Rwanda. Intaa kadibna waxaa loo sii gudbay oo 2016kii ama 2016kii kusoo biiray muxuu ahayde iyadana South Sudan, oo iyadana runtii wadamada aan badda lahayna, oo iyadana runtii aqoonsi muxuu ahayde cusub ka heshay waqtigaas Suudaanta kale 2011kii. Intaa kadib sanadkii tegey March waxaa lagu soo daray wadan ka baxsan xuduudaha uu sheeganayo ururkani oo bariga Afrika ah. Waxaa lagu soo daray wadan ku yaala inta badan xagga bartamaha Afrika oo iyadana la yidhaahdo Congo ama Democratic Republic of Congo ayaa lagu soo daray. Soomaaliya way isku dayday runtii, laba isku dayo horaa jiray oo 2011kii iyo 2012kii iyo 2016kiiba way isku dayday, laakiin way suurtageli waayeen. Dub waxa loogu soo jeediyey in Soomaaliya ay inuu maxaa jira ururkani uu wafdi usoo diray Soomaaliya 2018kii, laakiinse xukuumaddii waqtigaa shaqaynaysay ood moodid inaanay xiriir fiican la lahayn wadamada xubnaha ka ah oo ay ugu horeyso Kenya ayaa iyadu iska diiday. Laakiinse imika ayay dub Soomaaliya codsi u diratay sanadkan gudihiisa. Waxaana la rajeynayaa in sidaad sheegtay muxuu ahayday aakhirka sanadkan dabayaaqadiisa ama bishan inagu soo socotay December inay muxuu ahayday Soomaaliya ay si buuxda ugu biirto.
Okay, haddii ay ku biirto ururkan Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa? Maxay se ujeedada ugu weyn ay doonayso inay ugu biirto ay tahay?
Ururkan runtii saddex afar ujeedo waaweyn baa loo sameeyey oo loogu talagalay inuu afarta ujeedo xaqiijiyo. Runtii waxa weeyaan waa ta ugu horeysa waxa weeyaan maadaama ay ku jiraan wadamo aan bad lahayn oo imika tira ilaa saddex wadan ah iyo Congo runtii baddeedu aanay saa usii weyneyn, bulsho badanna ku nooshahay, ayaa waxaa la rabaa in muxuu ahayday wadamadan xiriir ganacsiya ka dhexaynaya la xoojiyo. Waxaa la rabaa qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in muxuu ahayday customka la midayo ama kastamyada meelaha cashuuraha lagu qaado ama cashuuraha runtii ganacsiyada dhexdooda maraya iska qaadayaan in aad loo dhimo, waa ta koowaad. Qodobka labaadna waxay tahay in suuq guud la samaysto oo waxay ka dhigan tahay muxuu ahayday suuqa Muqdisho ku yaala, ka Nairobi ku yaala, ka Dar es Salaam ku yaala, Kigali, wuxuu noqonayaa suuq isku wada mid ah. Marka waxa weeye taas waxay ka dhigan tahay in dadkii alaabihii adeegyadii ay u mari doonaan si aan wax caqabada aanay kasoo dhex marin. Oo waxaa laga yaabaa iminka markii waddan Alaabi ka baxaysa waddan kala gelayso, waxa ugu horeeya waa in lagu qabto xadka, kadibna la cashuuro, la iska tijaabiyo, kadibna saa ay wadankii u gasho. Laakiin imika waxay noqonaysaa muxuu inuu suuqu sinaado oo shaqaale hadday noqoto, alaaba hadday noqoto, adeegyo hadday noqoto, inay si siman u maraan oo xitaa bangiyadu ay iskaga gudbi karaan, kuwa caymisada, shirkadaha caymisada bixiya si guud ay uga wada shaqayn karaan. Taasoo kalena waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee loo aasaasay waxay tahay in la samaysto lacag midaysa muxuu ahayday waddamadan, oo muxuu ahayday lacag guud, inkastoon weli la sameynin oo lagu jiro in muxuu ahayday sanadka 2024-ka taas insha Allah ay qorshaha ku jirto inay hirgeliyaan. Qodobka u dambeeya waxay tahay inay siyaasad political federalization waxa la dhahaa inay samaystaan, oo siyaasad ahaan muxuu ahayday ay siyaasadda wadaagaan, muxuu ahayday oo iyadana ay taa ku wada shaqeeyaan, wixii xog ah ee diblomaasiyadeed runtii ay runtii ka wada shaqeeyaan. Marka afartaa qodob baa loo asaasay. So Soomaaliya markaa usoo noqono, waxa ugu weyn ee ka faa'iidaysa Soomaaliya waxaa la yidhahdaa dadku waxay leeyihiin waxa laga yaabaa inaan wax badan ku darin, maadaama Soomaaliya ay tahay runtii waddan xaalado nabadgelyo darro muddo badan ay la soo jirtay, iminkana muxuu ahayday urur argagixiso runtii, waana urur keeta wuxuu noqonaya waddan keliya taa urur argagixiso ka howlgalo gudihiisa oo argagixiso caalami loo aqoonsan yahay. Marka taasoo kale waxa laga yaabaa inaan wax badan aanay ku darin, laakiin waxyaabaha Soomaaliya ka faa'iidayso haddaynu eegno, waxa weeyaan waxa ugu horeeya in ma ganacsatada Soomaalidu ay awood u heli karaan in wixii gudaha gudihiisa ay ka soo saaraan runtii ay u gudbin karaan gobol oo ay heli karaan bulsho ka badan bulshadooda. Waayo inta badan ganacsigu waxaa la yidhahdaa kama maarmo dad, wadanba wadanku ka dad badan yahay waxay ka dhigan tahay inuu ka fursad badan yahay. Caalamkuna runtii wuu soo eegaya. Soomaaliyana waxa la yidhahdaa kheyraad fara badan ayaa dhexdeeda ku jira. Marka waxa laga yaabaa inay maalgelino caalamiya fara badan ay Soomaaliya ku hesho. Waxaa laga yaabaa in Soomaaliya, maadaama deyntii imika laga cafiyey, in ay soo qaado deymo runtii, taasina ay u saamaxdo inay xagga infrastructure-ka ama muxuu ahayday kaabayaasha dhaqaalaha runtii wadooyin cusub ay hesho, ayna ka faa'iidaysato kuwii hore ee waddamadan ay lahaayeen, oo wax weeyaan ganacsiga Soomaalidu ay leedahay uu si free ah ugu maro muxuu ahayday ama si aan lacag laga qaadin ugu mari doono wixii infrastructure kaabayaal dhaqaale ee waddamadaasi lahayn, hadday dekada tahay, hadday muxuu ahayday tahay jidad tareenadu maraan hadday tahay, waxaasoo dhan Soomaalidu waxay uga faa'iidaysan kartaa. Waa sidaa wey. Waxaa laga yaabaa sidoo kale in muxuu ahayday awoodda bargaining-ka waxa loo yaqaano ama gorgortanka oo kale iyo muxuu ahayday iyo iskaashiga muxuu ay yeelanayaan Soomaaliya markay keligeed ahayd iyo markay maanta bulshada faraha badan la ku biirto, oo iminka waxa lagu qiyaasayaa in 320 milyan bay haddii Soomaaliya ay ku biirto ay noqonayaan. Marka wax weeyaan waa dad bulsho badan. Marka wax weeyaan qofka ganacsadaha ayaa inta badan arrintan ganacsatadu bay aad u caawinaysaa. Waxaa sidoo kale jirta Soomaaliya waxa ugu badan ee Kenya haddaynu ka soo qaadano ay ka soo dhoofsataa waa qaadka miirooga loo yaqaano. Kaas marka markuu Soomaaliya soo galo waxaa laga qaadaa cashuur. Taas waxay noqonaysaa in cashuur la qaadin oo qaadkii siduu Kenya kaga yimi uu bulshada ku galo. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaday in sicirkii marka hore dadka wax laga geebi jiray ama qiimayaasha alaabuhu hoos runtii ugu dhaco. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaynu helno muxuu ahayday tartan fara badan inuu yimaado, oo shirkadihii halkan ka shaqayn jiray haddii dee laga wax soo saar bato, waxaa laga yaabaa in muxuu ahayday oo wax soo saarkaasi wax soo saar ka jaban inuu ka iman karo wadamada kale, hadday khudaartii iyo alaabihii wixii kale ee adduunyada kale aan kasoo dhufsan jirnana, maadaama wax lagu qiyaasa iminka waxaa la sheegaa Soomaaliya adduunka waxyaabaha u dhoofiso waa 1 bilyan iyo ilaa 200 milyan meelahaas, laakiin waxay soo dejisato iyadu oo lacag macnihi ka baxda oo ay la soo degtaa waa ilaa 600 milyan. Marka waxay taasi laga yaabaa inay meesha ka saarto waxyaabo jaban oo aan cashuurna soo marin inayna soo gaadhaan, oo taasna muxuu ahayday ay awooddeena muxuu ahayday dhaqaale kor u qaadaan. Marka faa'iido badan oo xag ganacsiga la xidhiidha ayaa laga yaabaa in laga helo. Sidoo kale shaqaalaha Soomaalidu waxay u shaqo doonan karaan meel kasta oo wadamadan ku taala, haddii tusaale kale bangiyo ay u shaqo tegayeen, hadday meel kale iyo hadday meel kaleba runtii warshado kaleba ay u shaqo tegayaan. Taasna waa way ka faa'iidi karaan. Ardayda kalena sidoo kale iyagana faa'iido noqonaysaa, oo waxaa loola dhaqmi doonaa inay noqdaan sidii muwaadiniin waddanka ka soo jeeda oo inaan si ajaanib loola dhaqmin ay taas noqonaysaa. Sidoo kale dadkuna ay helaan muxuu ahayday socdaal free ah oo aan runtii wax fiisa iyo waxaa la iskaga baahnay ama ogolaanshiyo shaqo runtii aan looga baahnay.
Okay, arrinta kale walaac laga muujinaya waxaa ka mid ah haddii ay ku biirto Soomaaliya tusaale ahaan kale ururkaas oo kale in caqabado ay soo wajihi karaan dadka gudaha jooga ganacsada ah, oo tusaale ahaan wax soo saarkan dadka ay soo saarayaan oo kale in ay harqiyaan, ama dalalkaasi maadaama ay ka horumarsan yihiin oo dhinac warshada ka jiraan oo ganacsigooda ama dhaqaalahooda ama wax soo saarkooda beeruhu aad u xoogan yahay, inuu saameyn dhinaca ma garanaysa ayay khasaare ah ku keeni karo gudaha Soomaaliya ganacsidoodii. Taas ma inay arrin walaac laga qaban karo noqon?
Waa arrinta ugu weyn runtii meesha taale waxa waayo maadaama Soomaalidu runtii burbur badan ay soo martay, warshadihii iyo wixii ay lahaayeen ee muddada badan shaqeyn lahaa, koritaanka badan sameyn lahaa ay meesha ka baxeen, iminkana runtii ammaan darro fara badan ay jirto, waxaan hirgelin warshado waaweyn. Marka waxyaabihii ganacsigoodu iska koobnaa laga yaabo iminka Laydhka oo kale uu hadduu qaali inuu qaali ku noqdo, wax soo saarka lacagta kaga baxaysa wax soo saarka shayga iyagoo la soo degaya, iyagoo muxuu ahayday wixii dee ay uga baahnaayeen oo dhan in ay qaali ku yihiin, wax laga yaabaa inay yimaadaan alaab ka jaban oo runtii iyagana aan la xanibi karayn. Waayo maadaama Soomaaliya heshiiskan ay gashay oo ay bulshada muxuu ahayday Bariga Afrika ay la gashay, waxa weeyaan aan xanibi karayn oo runtii ay iman karaan. Taasna waxa laga yaabaa inay baabiiso, waayo waa la kala awood weyn yahay runtii. Dowladahani ilaa qaar baan dagaal sokeeyaba soo gelin ilaa waqtigii ay gumaystaha, ilaa 60kii intay gumaystaha ka qaateen, muxuu ahayday ay ka qaateen. Sidoo kale iminka waxaa jira muxuu ahayday iminka wadamo bad leh oo runtii Soomaaliya badeeda ama waxa la Soomaaliya waxyaabaha ugu waaweyn ee ay kusoo kordhinayso muxuu ahayday barigan ururkan Bariga Afrika waa bad 3000 oo kilomitir ah oo aanay runtii xitaa haddii la isku daro wadamadan badda leh haafkeedna aanay lahayn. Marka taasoo kale wadamadan oo ka awood weyn, muxuu ahayday muddo badana jiray, shirkadahooda runtii ay kobceen, waxaa laga yaabaa runtii inay taas oo run inay caqabad ama muquuniyaan wax soo saarayaasha gudaha. Inta badanna waxyaabaha cashuurahan loogu rogo muxuu ahayday dadka waxyaabaha dibadda ka imanaya waa si loo ilaaliyo dadka wax soo saarka gudaha sameynaya. Marka taasna waxaa laga yaabaa runtii haddaanay taageero kale oo aanay helin muxuu ahayday inay iyagana caqabad weyn ku iman karto, laakiin tartan xor ah ayaa runtii imanaya oo bulshada laga yaaba inuu daneeyo.
Okay, ugu dambeyntii warbixin uu qoray maxadka ka hadla arrimaha dhinaca amniga oo kale, waxyaabahu ka hadlay markuu warbixintan qorayey ama uu ka hadlayay waxaa ka mid ah in caqabadaha ay Soomaaliya kala kulmi karto ku biiritaankeeda arrinta waxaa ka mid ah arrinta Somaliland oo kale. Sidee bay Somaliland caqabad ugu noqon kartaa baa warbixintan lagu yidhi inay ku biirto Soomaaliya ururkan bulshada Bariga Africa?
Somaliland iminka ilaa intii muxuu ahayday 91 ka dambeeyey waxay ahayd dal sidiisa u taagan oo runtii isagoo ismaamula, Soomaaliyana wax saameyn aanay ku lahayn. Marka waxaa jira wadamo gobolka ku yaala oo iminkana qaar ka mid a ay doonayaan bulshada Bariga Afrika inay isku fidiyaan, oo ay ka mid tahay Jabuuti, Ethiopia iyo Eritrea, oo ay rabaan inay Yurub runtii gaadhaan, oo iyaguna xafiis ku leh. Iminka waxa Somaliland xafiis ku leh sida Soomaaliya buu xafiis ugu leeyahay oo usoo magacaawda muxuu ahayday safiir muxuu ahay Kenya, oo runtii dadka dee ururkan aasaaskiisa maaragtay leh ka mid ahaa. Taasoo kale waxay leeyihiin sidee la isu waafajinaya labadii Somaliland, waxa weeyaan xuduudaheeda iyo waxa weeyaan Somaliland intay ka taliso wax Soomaaliya saameyn ay ku yeelan karto habeeraate ma jirto. Taasna waxa weeyaan waxyaabaha Soomaaliya u ballan qaadayso runtii ururkan waxa weeyaan waa wax u baahan bay leeyihiin in runtii aad aad looga fiirsado haddii fiditaan dambe uu runtii uu imanayo. Sidoo kale waxa aad meesha ka jirta oo la dareemaya in runtii Somaliland lafteedu aanay ka shaqaynin waqtiyo hore ama aanay maanta ilaa maanta oo la joogo aanay wax saameyna ku yeelan ama inay runtii kala hadasho wadamadan in muxuu ahaye Somaliland sideeda ay ugala howlgasho. Waayo iminka ururada xubnaha ugu waaweyn ururkan, saddexda ugu weyn ee Kenya iyo Tanzania iyo Ugandaba waxay leeyihiin taariikh Ingiriis gumaysi, xagga gumaystaha waa wax soo gumaystay Ingiriis. Somaliland runtii waxa gumaystay iyadana Ingiriis. Marka runtii way Somaliland kala shaqayn karaysa iyada oo waxa jira wadamo badan oo iyagoona oona aqoonsi haysan haddana xubin sharafeed ka ah ama muxuu ahayday xubin runtii lagu observer oo kale loo aqoonsan karo. Taiwan oo kale ururka iyadana dhaqaalaha ka jira in Asia iyo Pacific ee loo yaqaano in Asia Pacific Economic Corporation qayb bay ka tahay Taiwan. Sidoo kale muxuu ahayday Falastiin oo kale ururo badan bay qayb ka tahay iyadoon aqoonsi caalamiyan runtii aan iyada haysan. Kosovo oo kale waxaa ku jirtaa xeedho badan oo Yurub ah. Marka runtii Somaliland waxa u diidayay may jirin muxuu ahayday In iyadu door hore ka qaadato oo ay runtii waqtiyada Soomaaliya ay ku jirtay iyaduna inay sideeda si parallel iyaduna ay runtii uga shaqeyso.
Doorkeeda ka qaadato.
Laakiin waa caqabad imika la leeyahay qayb bay ka tahay Soomaaliya maadaama aanay maamuli karin oo aanay awood saameyn siyaasadeed ku lahayn inta Somaliland ay runtii maamusho.
Isla markaana maadaama oo waxyaabaha lagu heshiiyo ee ururkaasi mabaadidiisa ka mid ahay aanay Somaliland ka dhaqi karin bay leeyahay, caqabad bay noqon kartaa.
Caqabad bay ku noqon kartaa.
Okay, marka maxay leeyihin waa xal bay noqon kartaa arrintaasi oo waa hala sameeyo?
Runtii waxa weeyaan waxay aad u soo dejinayaan waxa weeyaan xiriirka in wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliya runtii lasoo dedejiyo, waxa weeyaan lagana shaqeeyo sidii Somaliland iyo Soomaaliya bal meel meeshan dhaata runtii ay iyagu qodobka weyn ha taasay soo jeedinayaan.
Xiriir ka noqon Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Muuse Cabdi oo arrimaha dhaqaalaha ka faallooda, oo halkan aan ku falanqaynaynay warbixin ku saabsan Soomaaliya oo ku biiraysa ururka bulshada Bariga Afrika iyo Somaliland oo warbixin la baahiyey oo maxadka dhinaca amniga ka faallooda uu baahiyey uu leeyahay caqabad ayay Somaliland ku noqon kartaa ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkaasi. Intaanu falanqayntan mida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.